Beerkayguna la baxay. Wiilkayga Allah barakeeye, way golumiyey.
Haye.
Indhuhu beerkayguna la baxay. Gabadh baan sii 17 jira. Markaan siinaya waa la ballamay weliba. Waxaan ku leeyahay, adeerow gacaliyo, gabadhaas 17 jir waayo, weligeed gurigooda kama bixin. Adeerow, ka raaxayso, hayga dilin. Haddaas qabataan anigaa 20 jir oo dhalay ii keen. Adeerow gacali, hayga dilin. 10 goor waa iga soo dilowgo. Markuu iga soo dilowgo waa u yeedhay. Waxaan, adeerow gacali, waxaan see ku dhaceen? Ma waanaan ka ballamin arrinkaas? Adeerow, anigoo waa kano, waa kano, waa kano, waa iska sirtay. Been lama rabo, ma ogtahay? Saddex goor, afar goor saas u sameeyey weliba. Gabadhi waa furay, laamigaygo inta isku qabsadeen uu dalqad ku furay. Subax kalena oo ilmaha waaweyn hooyadooda gurigooda inoo jooga uu soo wacay. Cabdillaahi, maxaa dhacaa iri? Wuxuu yidhi, Sahre Faarax Yuusuf laba dalqood baan ku furay. Waa kala dhammaanay, ma ogtahay? Markaan kala dhammaanay ka bacdi wuxuu sameeyey, waxaan siiyey nin reer Boosaasa ah gabadhii iga soo doonay. Ninkii baan ku daray. Ninkii markaan ku daray, ninkii gabadhi wuxuu ka qabi waayey ninkan. Anigu nabad sugid baanahay, bastooladaan haystaa, wallaahi inaadan noolaanaya, bilaahi tallaahi, cadaaba maqfuudaan ku diraa buu yidhi, akhraan kuu diraya.
Waa jeclaa miya macnaha?
Haa, wuxuu yidhi, haddaadan ii furin waa ku dilaya. Wiilkii bay soo wacay, wuxuu yidhi, adeerow gacaliyo Faaraxow, aniga gabadhii waa dhaqan lahay, maxaa ku dhacaan? Cabdullaahi aan ka dhaqan lahay. War Cabdullaahi waa kii gabadha saddex dalqood ku furaye, Ilaahay ka cabsi, gabadhaa qabaa iri, anaa aabbaha kula jiri mayo buu yidhi, ninkaas way dilayaa. Sibuu gabadha ninka ku furay. Markuu saa ku furay, waxaa ii yimi nin la dhashay, nin la abtigiisaan ahay oo hooyadiis qaba, abti maaha, hooyadiis qaba, iyo nin yidhi adeer baanu ahay. Waahaydan adeerow gacali, waxaan kaa rabnaa ninkan iyo gabadha inay isku noqdaan. Waxaana Cabdullaahi anugu gabadh siin maayo, Cabdullaahi anigu gabadh siin maayo, sababta ta way xakaariyeen. 66 sanaan jiraa hadda, goortii la dhowraa la xanaana laha baan ku jiraa. Ninkaana nafta ii keenay, dagaal habeen walba kuma jiri karee, iga daya ninkaan. Mee wuxuu yidhi, kii abtigaa sheeganaya malaa hooyadiisu qaba, anugu abti runaan moodaye, hooyadiis dhasheen moodaye, midka hooyadiisu qaba. Wuxuu yidhi, anigaa ka mas-uula, anigaa mas-uuliyadda qaadaya inaan saarin mar dambe la dilin, gacan la saarin, inaan wax laga hadlaynin, anaa mas-uuliyadda qaadaya. Waayahay, walaalkii Maxamed, nin yaroo fiican oo askari military oo hadda la joogo, walaalkiisana wuxuu yidhi sidaas oo kale yidhi, ninkaa ceeb ka sheegan maayo, Maxamed waa nin fiican, been lama rabo. Markii gabadha ninka keliya oo ila soo faranjiyeerka iyo CID iyo Madiina ila geeyey waaye, intoo kale maya. Markay saasu dhacday, waxaa dhacay ninkii gabadha jildul.